3da bisha Disembar ee sanad kasta waxaa adduunka laga xusaa maalinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kuwaasoo lagu qiyaasay inay gaadhayaan in ka badan 1 bilyan oo qof. Jigjiga ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyadoo 28 jeer oo hore lagu xusay deegaanada kale ee dalkani Itoobiya. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madax sarsare, ugu horreeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada, badiba dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ergoge Tesfaye, wasiirka wasaaradda haweenka arrimaha bulshada oo madasha ka hadashay, waxay sheegtay inay ka xukuumad ahaan ahmiyad gaara siinayaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, markastana ay diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo isaguna madashan ka hadlay, wuxuu sheegay in mudnaanta la siinayo sidii dadka baahiyaha gaarkaa qaba looga qeybgelin lahaa hogaaminta sarsare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Xusitaanka xafladda maalinka dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo deegaankeena markii ugu horreysay laga xusayo, dal ahaan markii 29aad, adduunkana markii 30aad laga xusayo, runtii waa munaasabad aada muhiim u ah markaad eegto tirada ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba ee deegaankeena. Marka waxaan rajaynayaa in fursaddani ay noqon doonto mid baahiyahan aan nagu baraarujinaysa dadkaasi ay qabaan, dhinaca kalena mas'uuliyadda aan iska saarayno shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inaan si cilmiyeysan aan siyaasadaheenna kala duwan qayb inay ka noqdaan dadka baahiyaha gaarkaa inaan ka dhigno haddii aan la yidhaah. Hadda ka hor waxaan filayaa inkasta oo si habqana looga shaqayn jiray ka jawaabidda baahiyaha gaarka, dadaalkii loo baahnaa, dhaqaalihii loo baahnaa, ka qaybgelintii loo baahnaa in la sameeyey ma aaminsan. Ujeeddadu waxaa weeye dadka baahiyaha gaarkaa qaba dad productive members of society ah oo bulshada qayb ka ah inay yihiin inaan isla qaadano. Hogaaminta laga bilaabo, ma aha oo keliya in loo fududaynayo dadka maaragtay curyaanka ah iyo dadka indhoolayaasha iyo dhigaalayaasha iyo qaabkay u heli lahaayeen nolol ama qaabkay adeeg markay u rabtaan meelo adeeg friendly loo samayn lahaa keliya maaha, laakiin inaan ka shaqayno in hogaaminta laga qaybgeliyo, siyaasadda ay qayb ka ahaadaan si guud, dhaqaalaha ay qayb ka ahaadaan, in dhibaatooyinkan ku yimid iyagu uuna ahayn mid maskaxdooda fadhiisiya, uuna ahayn dad fikiraya oo bulshada wax weyn u qaban kara oo hal abuur leh oo hogaaminta noqon kara inaan isla qaadano. Siyaasad noocaasana aan ku jahayno haddii aan la yidhaha loo baahan yahay. Xafiiska arrimaha bulshaduna inuu arrintaas sii ballaarin doono insha Allah haddii aan la yidhaha waan rajaynaynaa. Waxaan munaasabadda uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo dadyooga ku howlan inay wax ka qabtaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee deegaankeenna, dowlad iyo shacabba isugu jira. Dadkaasna runtii kaalin weyn bay ciyaaraan, laakiin waxaa laga yaabaa taakuleyntii loo baahnaa iyo recognitionkii loo baahnaa inaan weli helin. Marka maanta waa maalin markii ugu horreysay aynu xusayno. Insha Allah marka labaad aynu xusayno aynu isu nimaadno inaan sanadka dambe warbixin soo jeedno wixii iska bedelay, hadday tahay xagga focuska la siiyey, hadday tahay dadka la taakuleeyey, inaan soo jeedno ayaan rajaynayaa.
Guddoomiyaha federeeshanka ururka dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay waxa uu mahad celiyey madaxda kala soo qayb gashay munaasabaddan, waxaana uga mahad celiyey sida ay madaxdani mar kasta diyaarka ugu tahay inay ogaadaan amaba ka warhayaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Naafadu, dadka baahiyaha gaarka, si aad ogtihiin, waa dad aada u jilicsan, waa dad wax bartay ayagoo jilicsan bay wax barteen, waa dad ka qayb qaadan kara shaqooyinka caadiga ee dowladdu ay ka shaqayso. Siduu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waa run, ma lihiin xubno na matala ee dowladda nagu matala ee xisbiga nagu matala ee meelaha qaar inaan ka muuqanno si aan annagu fikradeenna iyo nidaamkeenna aan u dhiibanno. Aad iyo aad anigoo dowladdeenna maanta na hor fadhida aan ka codsanayno in siduu madaxweyneheenu sheegay in noola xoojiyo arrinka, aad baan uga mahadinaynaa. Waxaa runtii xusid mudan, kulley dowladdeennu wax way qabatay, waxba ma qabanin lama dhihi karo. Xarun baa noola sameeyey oo madaxweynuhu hormuud u ahaa arrinka dadka adimaha physicalka meelaha lagu sameeyo mataqaana artificialka. Arrin aad u mudan buu ahaa, deegaankana ka maqan. Dadku intay gobollada dheer ka imaadaan ba waxay tegayeen ilaa Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo meelo fog baa loo tegi jiray lugta ama gacanta in ruuxa loo geliyo.
Arrimahaas oo dhan marka waxaan filaynaa dowladdeennu maanta inay ku in xuskan uu noqdo mid ay ku baraarugto dadka baahiyaha gaarka qaba. Runtii waan ka yar dambeynaa deegaanada kale, waxaan oga dambeynaa dadkeennii iyo madaxdeennii nooma istaagin runtii, laakiin hadday noo istaagaan insha Allah wasaan rajeynayno.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.